Howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey 160 sargaal oo ka tirsan booliiska ka socda dalka Nigeria, kuwaas oo dhammaystay howlgal shaqo oo ay Soomaaliya u joogeen wax ka badan sanad. Saraakiishan ayaa ka shaqaynayay Muqdisho iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaas oo ka sameeyey shaqooyin badan oo ay ku caawiyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidanku waxay siiyeen tababaro ku saabsan maamulka iyo sida ay u wada shaqayn karaan shacabka, sugidda amniga oo heerar kala duwan ah. Ku-xigeenka wakiilka AMISOM ee Soomaaliya, Simon Mulongo, ayaa yidhi: "Waa inaad hoos u fiirisaan taariikhda Midowda Afrika, sidoo kale taariikhda saraakiisha booliiska ee Nigeria oo kooxdeena garab taagan."
This kind of difficult condition, you should go down to the annals of the history of African Union.
Sidoo kale Malungo waxa uu yidhi askarta qaybta booliiska ee la sameeyey oo ah guutadii sideedaad ee laga soo diro Nigeria ee loo soo diro Soomaaliya, kuwaas oo jooga Soomaaliya tan iyo 2012-kii, iyagoo qayb ka ah AMISOM. Waxaa lagu xusi doonaa soo nooleynta iyo dib u soo nooleynta firfircoonida AMISOM marka ay fulinayaan howlgallada iyo dhismaha awoodda ciidanka amniga Soomaaliya ee sanadaha 2019-ka, 2020-ka iyo ka tegitaanka raad iyo saxiixa oo weligiis la xusi doono. Malungo ayaa ku ammaanay askarta sida naftooda ay u hureen oo ay gacan uga geysteen dib u dhiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey dowladda Nigeria oo ogolaatay askarta booliiska in ay la shaqeeyaan askarta Soomaaliyeed kana shaqeeyaan gudaha dalka. Maanta waxaan ku faani karnaa booliiska Soomaaliyeed oo awood u leh qabashada howlo shaqo oo horey u qaban waayeen, marka laga reebo in loo diro saraakiisheenna si ay ugu adeegaan gudaha Soomaaliya. Simon ayaa yidhi Nigeria waxay door muhiim ah ka ciyaartay samaynta nabadda iyo amniga Afrika, dhismaha iyo weliba horseedka dadaalada nabaddii amniga qaaradda. Sidoo kale waxaa goobta ku suganaa taliyaha booliiska AMISOM, kaaliyaha kormeeraha guud ee booliiska, oo isagana ku ammaanay saraakiisha shaqada ay ka tageen inay gacan ka geysteen dhisidda iyo dib u habeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xaruntana ay ku dhaqangeliyeen sharciga iyo kala dambeynta.
I have noted with delight that while performing these duties, members of this unit have been exemplary.
Waxa uu yidhi waxaan ku faraxsannahay in waajibkooda si fiican ay u guteen. Xubnaha ka tirsan cutubkani waxa ay tusaale fiican u noqdeen dadaallo badan. Waxaa ka go'nayd inay si nafhurnimo leh ugu adeegaan kana shaqeeyaan horumarka Soomaaliya. Sidoo kale madasha waxaa ku sugnaa taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee howlgalka iyo qorshayaasha, Major General James, madaxa booliiska AMISOM iyo weliba isuduwaha howlgalka booliiska AMISOM iyo saraakiil kale oo lagu casuumay munaasabadda.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.